Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Firdhiye oo la amray in Faysal Bootaan uu xabsiga ka sii daayo, amar deg dega oo la duldhigay. Haddaba yuu kasoo baxay amarkaasi? Faysal Bootaan oo markan war uu ku farxa maqlaya, goormo ayaa xabsiga laga sii deyn doonaa? Waqtiga rasmiga oo la caddeeyey iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Somaliland, tallaabooyinka military ee la qaadayo, dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo qorshaha ay markaasi dhanka Villa Soomaaliya waday, wararkii ugu dambeeyey la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo share garayso, like saarto, ka falceli qeybta hoose commentiga ama fikirkaaga noogu reeb. Sidoo kale rukumo barteena Rays TV si aad uga hesho wararkii ugu dambeeyey, adiga oo furanaya gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararka, macluumaadka iyo barnaamijyada halkan aynu kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku horeyno. Waxaa durbaba soo baxay warar sheegaya in xabsiga laga sii deynayo Faysal Cabdi Bootaan oo muddo dheer u xirnaa maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Firdhiye ayaana durba loo diray fariintii ugu dambeysay ee ninkan xabsiga loogaga sii deynayo. Haddaba waxaad isweydiineysaan cidda amarkaasi bixisay iyo Faysal Bootaan warkan uu ku farxay cidda ay kasoo yeertay. Maanta kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya waxaa fadhigii toddobaad ama kalfadhigii toddobaad furitaankiisa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in intaan kadib maxaabiis aansan usii xirnaan doonin wixii dhex maray Somaliland iyo Waqooyi Bari. Durbana waxa uu bidhaamiyey in maxaabiista xabsiyada laga sii daayo. Marka hore waxa uu u hambaliyey maamulka Waqooyi Bari, waxaana kadib uu faray Firdhiye in uu xabsiga kasii daayo dadka Faysal Bootaan uu ku jiro. Ayaan darro iyo nasiib xumo ayuuna ku tilmaamay in xilligan maxaabiis ay xabsiya ku jiraan, colaado kale oo sokeeyana lasii abaabulo. Hadalkan kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu utun ku noqonayaa Firdhiye oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre markii uu tegay Laascaanoodna usoo diiday in Faysal Bootaan uu ku wareejiyo. Firdhiye waxa uu horey ugu adkaystay in Faysal Bootaan go-aankiisa ay gaarayaan dadka deegaanka, haddii la tooganayo, haddii la deynayo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee taasi markaasi ku saabsan, isaga oo sheegay in xilligan laga rabay Waqooyi Bari iyo dadka lamidka ahba in ay maxaabiista ay hayaan si caloosha laisugu furo, dadka deegaanadaasina aysan mar dambe isugu qaadin cadowtooyo dambe, in maxaabiis sida Soomaalida dhaqankeeda ahayd marka la kala qabsado reere loo guurin jiray ama gabdho loo guurin jiray maxaabiista lagu qabto xilliyada dagaalada ama waqtiyada adag, taa oo mar kale fursad siinaysa in Faysal Bootaan Laascaanood loogu guuriyo oo reer loogu dhiso, kadibna la sii daayo isaga oo nabad qabana uu ku laabto magaalada Hargeysa oo markii hore uu ka yimid. Taa oo ah fariintii ugu dambeysay ee maanta xildhibaanada waqooyiga ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho jooga Faysal Bootaan war lagu farxa ayay ku tilmaameen hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana warar soo baxaya oo hoose ay sheegayaan in isla xildhibaanadaasi ay ka dambeeyeen khudbadda Xasan Sheekh maanta in lagu soo hadal qaado maxaabiista uu ku jiray Faysal Bootaan in xabsida laga daayo, iyadoo oo weliba tallaabadaasi ay tahay tii ugu dambeysay ee amarkii ugu cuslaa ee la duldhigo Firdhiye. Waxaana xilligan uu ku qasbanaanayaa in si deg deg ah xabsiga looga sii deynayo Faysal Bootaan. Dhaqdhaqaaqan culus iyo amarkan la duldhigay Firdhiye ayaa waxa uu yahay mid cusub, iyadoo oo weliba uu Xasan Sheekh Maxamuud soo hadal qaaday khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn in uu sii jiro khilaaf kale, deegaano kalena ay markaasi dagaalo laga qorsheeyo, isagoo sheegay in uu nabad ugu baaqayo dhammaan deegaanada, degenaanshana halkaasi laga dhaliyo. Muddooyinka ugu dambeeyey kiiska Faysal Bootaan waxa uu ahaa midka ugu hadal haynta badnaa ee dhowrkii maalin ugu dambeeyey iyo sanadihii lasoo dhaafaba ee deegaanada Somaliland. Xukuumadda ayaana ka howlaneed sidii ama ay xeelad ama xal ama dagaalba ay uga soo deyn lahaayeen Laascaanood xabsiga uu kaga xiran yahay Faysal Bootaan muddooyinka ugu dambeeya ka howlanaa. Balse hadda war fududeynaya arrimihii taagnaa, shaqaaqooyinkii jiray iyo culeysaadkii Faysal Bootaan haystay ayaa soo baxay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Firdhiye la farayo oo la amray weliba.
Ma sahlana khudbadda baarlamaanka laga jeediyey, ma sahlan mahayn in madax maamul goboleed ama madaxweyne ama hogaamiye goboleed in loogu yeero in maxaabiista uu hayo uu sii daayo. Waa hadal weyn oo ka yimid meel fog, sida ay qabaan dad badani. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana durbo bilaabanaya, waxaana Firdhiye oo ka xun sii deysmada Faysal Bootaan uu ka diri doonaa Laascaanood, iyada oo loo diri doono magaalada Hargeysa. Waxaana warar soo baxaya hore ay sheegayeen in Muqdisho loo qaadayay Faysal Bootaan, balse warkaasi hadda waxa uu noqonayaa mid gebi ahaanba waqtigiisa uu soo idlaado ama aanan suurtagal noqonaynin Faysal Bootaan in shuuto la horgeeyo, maxkamad ku taalla Muqdisho la geeyo, dacwadihiisa la dhegeysto, eedaha iyo difaaciisa sidoo kale la dhegeysto, kadibna xukun lagu rido. Waxaasoo dhan maanta waa isku soo dhammaadeen, waxaana la faray Firdhiye dhankiisa in uu tallaabadii ugu dambeysay weliba uu reer u dhisay Faysal Bootaan. Waa war qoyskii Faysal Bootaan ay ku farxayaan, qancinaya marka la eego hadalka maanta soo yeeray ee ifafaalada wanaagsan xabsigii iyo goobtii uu ku xirnaa Faysal Bootaan markii ay gaartay laga dareemay. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey waxay Somaliland sidoo kale wadeen xubno sirdoon iyo dad deegaan oo ka shaqaynayay sidii arrintan loo furfuri lahaa. Weliba malaayiin dollar ayaa la rabay in lagu bixiyo sidii ninkan xabsiga looga deyn lahaa, balse hadda iyada oo malaayiin aysan ku bixin, kumanaan ku bixin, dhaqaalo boqolaal dollarna aysan ku bixin, waxaa si deg deg ah weliba amar culus oo Firdhiye la duldhigay ah xabsiga looga sii deynayaa Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ugu weynaa ee ciidanka Somaliland hogaaminaya dagaalkii Gooja Cadde, maskaxdii ka dambeysay in Gooja Cadde ciidamada Somaliland ay fariisimo ku lahaadaan, ku sugnaadaan, dagaalo ay la galaan deegaanada SSC Khaatumo maleeshiyaadka u dagaalamaya ama xubnihii u dagaalamaya, sidoo kale in hogaamiyaashii Firdhiyo uu kamid ahaa ay la dagaalamaan, ugu dambeynsa balse gacantooda galay, muddana u xirnaa tan iyo 2023. Waa dhowr iyo 40 ama dhowr iyo 20 bilood wax kor u dhaafaya inta uu markaasi u xiran yahay Faysal Bootaan maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Kasoo bilow waqtigii maamulkaasi ay gacanta ku dhigeen Laascaanood oo Firdhiye uu gacanta ku dhigay Faysal Bootaan ilaa iyo maanta uu la taagan yahay oo 2 sano iyo bilooyin ah, waxaa gacanta ugu jira maamulka Firdhiye Faysal Bootaan oo ay hore u diidanayeen gebi ahaanba inay markaas sii daayaan ama ay xorriyad siiyaan. Haddase waxay kusoo biyashubatay ugu dambeyn oo ay kusoo dhammaatay in xabsiga laga sii daayo, weliba iyada oo awood culus oo ka weyn Firdhiye la saarayo. Cabdiqaadir Axmed ow Cali Firdhiye waxa uu Laascaanood dhankiisa ka waday diyaargarow culus, waxaana inta uusan Xasan Sheekh tegin Laascaanood la filayaaba in ninkan xabsiga laga sii daayo. Haddii aysan dhicin taasina, marka uu taga Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka Firdhiye, waxaa dhici doona kadib in iscafis iyo issaamixid kadib lasii dayn doono Faysal Bootaan, oo weliba amar hordhaca maanta uu jeediyey kaa oo ku saabsan ninkan in xabsiga laga sii daayo. Horey waxa ay markaasi Dhulbahantay u qorsheeyeen Faysal Bootaan in ay toogasho deg dega ku fuliyaan, waa laga hor istaagay, balse waxaa Firdhiya ugu dambeyn uu isku dayay in Muqdisho iyo Shooto uu geeyo, maxkamadana uu hor istaajiyo Faysal Bootaan si deg dega, Shootana uu tallaabooyin toogasho markaasi keenaya uu markaa qaado, iyo in la soo dedejiyo xukunka dhegeysigiisa, iyo in markii dambe xukun fulin iyo rididba la isugu daro oo maalmo kooban gudaheed lagu qabto shaqooyin dheeraan lahaa waqti ahaan marka la fiiriyo. Balse hadda waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay arrimahaasi oo dhan ay isku soo dhammaadeen, Firdhiyana uu mar kale wejigabax la kulmay kadib markii amar culus oo ka weyn la duldhigay oo la xiriirta in ay si deg deg ah kusii daayaan, xabsigana ay uga daayaan Faysal Bootaan oo u xirnaa muddo dheer. Somaliland ayaa dhankeeda warkan war lagu farxa ku tilmaamaysa marka la eego ninkan oo muhiim u ahaa, weliba dhiiranaan ay ka qaadayeen ciidamada maalinkii gacanta uu u galay Firdhiye iyo sidoo kale xulufadiisa. Waxa ay markaasi Somaliland wajahayeen culays xoogan, waqti dagaal oo adagna waa ay ku jireen, balse hadda oo ay ciidan badan diyaariyeen, dhaqaaq culus oo xooganna ay ku jiraan, halgankii ugu dambeeyena ay markaasi u qaadeen tallaabooyinka ee la qaadayo ayaa muujinaya xilligani In maamulka Firdhiye ay dhankooda mar kale wajahaan culays xoog leh oo soo food saaray iyo dhaqdhaqaaqyo ka duwan kuwii hore oo hadda markaasi wajahayaan. Ilaa iyo dhowr arrimood ayaa sidoo kale isdaba yaala marka la eego xaaladda culus ee soo ifbaxday, sida qorshaha iyo qaabka loo wajahayo marxaladan iyo tallaabooyinkan ciidan ee la qaadayo, dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee sidoo kale lagu doonaya ninkan in xabsiga marka hore looga sii daayo, sida falcelinta leh ee timid iyo go-aanada markaasi la qaadanayay, iyada oo maalmo ka hor ay jireen xogo hoose oo tilmaamayay in ay xabsigii uu ku xirnaa Faysal Botan laga sii daayay, kadibna la geeyey weliba si qarsoodiya isaga oo loo qaaday goob kale, taa oo ka dhigtay in xasarad kale iyo buuq kale ay dhaliso, ehelka ama qoyska Faysal Botanna ay dalbadaan in si deg dega Somaliland ay u qaado tallaabooyin culus. Weliba kacdoonno ayaa ku furnaa, culays xooganna waa ay saareen qoyska iyo ehelka Faysal Botan xukuumadda Ciro uu hogaamiyo, iyaga oo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen Faysal Botan oo ahaa mid ka mid ah lafdhabarkii ciidanka ee dhaqaaqa sameynayay, duulaankana qaaday, suurtogeliyana in difaacyo adag Somaliland ay xirtaan, goobaha dagaalkana wacdare ay ku dhigaan. Balse ugu dambeyn ninkaasi oo u gacan galay ciidankii iyo sidoo kale jabhaddii uu la dagaalamayay, ugu dambeyn ay ku fiirsadeen, kadibna aan wax tallaabo ah la qaadin, walow ay jireen dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo Somaliland ay qaadaysay, tallaabooyin military oo laisku dayay ninka in lagu soo daayo, qaabab kale oo sidoo kale iyana loo qorsheeyay in lagu soo daayo, balse dhammaantood ma aysan suurtogelin. Haddase qoyska iyo ehelka Faysal Botan ayaa u muuqanaya in warkan uu yahay war si gaar ah iyaga u farxad gelinaya, marka la eego sida ay uga go-an tahay dhinacii ay markaasi ishayeen oo hadda muujinaya in ay markaasi tallaabooyinkan deg deg u qaadayaan iyo qorshahan ee la xiriira sida looga falcelinayo arrimaha xabsiga ninkan looga sii deynayo, iyada oo weliba aan la filaynin marka hore tallaabooyinkan in la qaadi karo. Faysal Botan waxuu ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee Firdhiye ilaa iyo hadda uu arko in ay yihiin dhismaha maamulka Khaatumo ama Waqooyi Bari inay ku taagan tahay. Haddii la sii daayo ninkan, waxa uu u arkaa Firdhiye in uu mar kale dumi karo maamulkaasi, duulaan kale oo culusna lagu soo qaadayo. Waxaana Faysal Botan uu yahay weliba maskaxda ugu weyn ee ciidanka Somaliland ee dagaalgelinta, howlgelinta dagaalada iyo sidoo kale abaabulka markii la dhahba. Waa nin abaabulka aada ugu fiicnaa oo ay inta badan dadka reer Somaliland ilaa iyo hadda ay dareemayaan inuu yahay xubinta keliya ee ka maqan ciidanka si loo dhiirigeliyo, dhaqdhaqaaqna ay u sameeyaan ama tallaabooyin ay u qaadaan, qorshayaal deg degana ay ula yimaadaan. Taliyayaasha ciidamada Somaliland ayaa dhankooda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee bilaabay, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo. Haddana waxaa isu soo taraya wararka kale ee imaanaya iyo qaabka xilligan loo wajahayo tallaabada ee looga hortegayo qorshahan halista ah, iyada oo weliba la faray Firdhiye dhankiisa in uu tallaabadan si deg deg ah oo u qaado. Lascaanood ayay ciidamada Somaliland qorsheynayeen maalmaha soo aadan in ay tallaabooyin military oo deg degay u qaadaan, balse hadda waxaa soo baxaya war ifafaalo fiican muujinaya oo u muuqda in uu dhaqan geli karo haddii maalmaha soo aadan culaysaadka hadda saaran Firdhiye ay kusii socdaan, inta uusan Xasan Sheekh caleemasaarka u tegin Laascaanoodna ay suurtagal tahay in xorriyadiisa dib loo siiyo Faysal Botan ka hor inta aan markaasi xukuumadda xubnihii ka socday wasaaraha uu hogaaminaya isan Laascaanood ka laaban. Waxaa 25 maxbuus in ku dhow lagaga sii daayay xabsigii ay ku xirnaayeen. Xubnahaasi waxay isugu jireen dad intooda badan ay u arkayeen reer Waqooyi Bari ama maamulka SSC ba kuwo aanan saameyn kale ku yeelan karin, balse waxa ay diideen gebi ahaanba Faysal Botan iyo xubno kale oo muhiim ah inay sii daayaan. Dhankoodana waxay ku xireen maxaabiis iyagana uga maqan dhinaca Somaliland oo Mandheera ku xiran, halkaasina ay sidoo kale sheegeen inay u haysan doonaan Faysal Botan inta laga soo daynayo, maxaabiistaasina ay isdhaafsan doonaan. Balse Somaliland dhankeedu waxay iyagana sii daayeen maxaabiis dhanka Puntland kasoo gurmatay oo hiil ugu yimid Qaatumo, kadibna dagaalka la galay ciidamada ee Somaliland, kadibna gacanta lagu dhigay oo muddo ay xirnaayeen kadib la sii daayay maalmihii Laga shaqaynayay sii deysmada maxaabiista. Weliba waxaa lagu tilmaamay tallaabooyinkaasi ee isdhaafsiga ahaa oo Puntland iyo Somaliland ay sameeyeen kuwo markaasi ay isku dhaafsanayeen maxaabiista. Qaar ka mid a maxaabiistii la sii daayay ayaa Laascaanood tegay oo halkaasi qaarkood lagu abaalmariyey maalmo ay joogeen Puntland ama ay ku sugnaayeen kadib.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhaqdhaqaaqyo kale ayaana hadda durbo bilaabanayo oo maxaabiis lagu kala sii deynayo labada dhinac si loo qorsheeyo loona dadejiyo xaaladaha jirana looga hortago. Balse hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh inay socdaan oo Firdhiye dhankiisa u wado iyo tallaabooyin kale oo lagaga hortegayo qorshaha hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaar ay sameynayaan. Waxaa maamulka Firdhiye dhankiisa la amray hadda oo ugu dambeyn, haddii aan isku soo duubno warkan, uu sheegayaa in ay sii daayaan ninkan in la amray oo fasaxii ugu dambeeyey uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo amarkaasi bixiyey. Sidoo kale Somaliland ayaa tallaabadan u arkaysa mid iyaga si gooniya u anfacaysa marka la eego, oo ninkan hadda xabsiga laga sii deynayo waxa uu ka mid ahaa maskaxdii ciidanka Somaliland abaabuleysay, ka dambeysay dagaalada, qorsheynta iyo abaabulka guudba. Waxaana mar kale la arkayaa Faysal Botan oo ku laaban doona Hargeysa isaga oo ka badbaadaya qorshihii Firdhiye uu la damacsanaa. Tallaabadan iyo inuu ka badbaadana waxaa sidoo kale ka shaqeeyay qaar ka mid a xubno Somaliland kasoo jeeda oo Muqdisho ku sugnaa muddooyinkai ugu dambeeyey, Xasan Sheekhna kala hadlay arrimahaasi qaar, sida xogaha hordhaca ee hadda aynu heyno oo wararkii ugu dambeeyey ah ay tilmaamayaan. Waxaana si gaara u socda qorshihii ugu dambeeyey ee ninkan xabsiga lagaga sii deynayo. Xog walba kusoo kororta wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.